Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay taa markii kuugu horreyso oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Baryahan waxa waaye channelka dardartii aan u wadi jiro uma wado, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidiisii hore oo dardarta ah inaan kusoo celiyo. Midda kale, asxaabteyda quruxda badan, dad badanaa waxay u fahmeen Qisas channel dhiirigelintaan soo gelinaa markii aan dhahay in oo maxaa la dhahaye isaga dhan dhiirigelin aa ka dhigaayo. Maya, channelka Qisas isaga dhan magaciisa Qisas channel ah. Dhiirigelinta maalinka Jimcaha ayaan insha Allah biidnillah soo gelinayaa. Wixii intii kale oo ka dambeysana waxaan soo gelinayaa qisooyinkeenii. Haddii aan u gudagala, maanta waxaan idiin wadaa sheeko aad u cajiib badan oo aan rajaynayo gabdho badan inay ku cibro qaado doonaan. Sheekooyinka qaar sida sheekada hadda channelka weyn ka socoto, waxaad kala baxee cibro fara badan. Qofku markuu sabro, dulqaato, aqli markuu adeegsado, noloshiisu aqiiran si qurux badan ay ugu soconee. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Leyla. Leyla waxay kasoo jeedaa wadan ka mid ah wadamadan Carabta. Waxay tiri, anigoo da-aadii adigu 25, 26 ah ayaan waxaan iscaashaqnay, tiri, wiil dhalinyaro ah oo aan markaas isku xaafadna aan ahayn, dhanka waxbarashadan aan wax isla bara jirnay. Waxaan ku heshiinay, tiri, muddo saa xiriir u lahayn in aan isguursano. Aad aan isugu kalsoonaynay dhahda markaa aqalgalayne, laba qofoo isfahansan, wax iska maqasho, is adeecdo, saaxiibo ah. Qofkii inta lagu arko qofka kale waa la arki jiray dhahda. Xataa markii aan xiriirka lahayn aad isku jeclaa ahayn. Aqiiranna guurkeenii, waxay dhahday, miro dhalkiisii Ilaahay waa uuna siiyey, oo isla markiiba waxay dhahday waxaa noqday hooyo. Dadku waxay dhihi jireen jacaylkii Leylo iyo ninkeeda, adigu Leyliyo Qiis camal aan nagula tilmaami jiray dhahda, laba qofoo kala dambeyno. Ilaan waxaa la yidhi dariskaagu waa ilaalaan laguu dirsan. Waxay tiri, canug hadduu caloosha ii galo oo markaasi hooyo walaca aan noqdo, ninkaygu wuu i wadaa, meeluhuu igu soo dalxiisiyaa, maqaayaduu i geeyaa, guriga aysan dadku u jeedina ma ahanay tiri, ragga dadka iska gadee suu igu qidmaynaayo. Shaqada markuu ka imaado kan qabo ilmaha heey, canugi heey, wax walba qabo, seexo, canuga inuu igu haayo uu ahaayey tiri. Adigu waxaan noqonayay, tiri, aniga xaajigayga family aad u qurux badan. Waxaan isku dhalnayay, tiri, afar caruur ah, annagoo nolosheennu ay aada u qurux badan tahay oo qof walba uuna cooriyaayo uu leeyahay Allah Allah, labadaas lamaanoo kale hadday nolosha noo ahaa laheed. Waxaa dhacdayay tiri, hadda weligeyna one day aysan igu soo dhicin ninkaaga ama naa kula guursanaya ama naa kugu qiyaamaya ama naa kala shukaansanaya, oo shaqada guriga, shaqada guriga, wax shakiya aysan jirin. Maalin maalmaha kamid a walaashay isoo wacday. Walaashay hadday isoo wacday dhahda, wax wax kuu sheega lama waaye, waxaa la yidhi wax wax ku siiyaa la waayaa. Waxay igu tiri, oo warkiisii Leylo, seetaa ma fiican tahay? Baabuurkiina aa i hor socdo ee maanta ilmihii markii aan guriga ka soo baxay maa guriga aadayoo aa ilmihii geyso, guriga hooyo geysi, oo maanta ciid miilaadiga oo guurkiina, yacni xafladii uu guurkiina, sanad guurada guurkiina maa la gaaro, saaxiibay meel maa lagu wadaa? Aniga iyo soojkayga marka sida caadada sanad walba markii la gaaro xilligii aan aqal galnay oo guurkeena aan ka miro dhalinay, meeluu igu casuumi jiray, maqaayadu ii kala kici jiray, qeyb dhan uu kaala arag, waxay tiri, igu casuumi jiray, uu sharfi jiray. Saasay walaashay taqaane. Shoo waxay istiri adaan boor u haynoo ku xisaabsanayne tiyaa la gaaro. Ase waxay igu tiri anigii, naa Leylo, hay maanta meeshaasaa u socotaa, naa muwaalan tahaan eriyay tiri, gurigaygaan dhex fadhiyaaye, see wax kaa yihiin? Anigu baabuur nama saarniye, see camal? Aasay tiri, naga daa, waa nagu ciyaaraysaahe, baabuurka waaba ujeedaa inaad saaran tahay, beentayga daa, ilmihii guriga hooye maageys. Waa u dhaartay tiri, naa wallaahi inaanan ilmihii guri hooyo geynin, haddaan qayladooda ku maqashii karaa, ilmahayga waa ii joogaan, anigana gurigaygaan joogaa, afar caruuraa markaan haystaa ayay dhahday. Hay aaw xaajigaagii? Xaajigaygii shaquu jiraa. Kabacdiyay tiri, sug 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 sug, baabuurkii ninkaaga baabuur eg aabi hor socdee, adaanba kuu maleeyay waxa saaranad. Kadibna taleefonkay qab igu siisay tiri.
Taleefonka hadday qab igu siisay, anigii waa ku celceliye, waa ku celceliye, waa ku celceliyey tiri. Maxaa waay baabuurka ninkaaga iyo inaa ninkaaga la saarantaha moodo iyo baabuurkii ninkaaga ay hor socday iyo waxay gabadhu daldaleedo. Anigii waxay tiri taleefonkiisaa ugu celinaaye waa ka quustay tiri, waa iga qaba weyde. Kabacdii aan gurigii hooyo orod ku aaday tiri, ilmihii inta ka tagte, li'annahu waxay tiri qof war loo bilaabay oo warkiina aanan loo kamilin aan ahayn. Waxaan isiriyay tiri walaashaa waxay sheegayso bal ka gungaar inay gurigii imaatay oo taleefonkii sababtay kaaga qaba weyse midhaha gurigii imaatee. Aniga marka waxaan isleeyahay tiri warkii bal lagugu taabtay soo ogow. Anigoo hadda sidii u tawatursanaan gurigii hooye imaaday. Hooye, abaaye aawe? Abaaye way baqan tahayoo waxay aaday, maxaa la dhahaa, ballan oo waxay lahayd dhaqtaro, ballantii aaday. Taleefonkeedana ma qabanaysa? Haa, ma qabanayso. Hooyo waxay tiri warkii inaan u sheega ma rabo, waa aan iska soo noqdo. Anigiyoo yaaban aa taleefonkeygii soo dhacdhalalalow aasaan eriya tiri naa balaaye qabto, maxaa taleefonka iiga qaba weyso oo maantana iigu dhegeysays? Ilaa gurigii hooyaa aadee, ballanta dhakhtarka aa laheed ma soo dhamaysatanaa? Waxay tiri ballan dhakhtar beel oo bel ah ku arki weyse ma ahdaa warhaayo. Hee, kheyr sheeg insha Allah. Naayaa ay tiri ninkaaga yaa naaguu watay, gaarigiisii naagaa u saarneed, adaana kuu maleeyey. Markaan taleefonka kugu damiyaa ninkii darawalka i waday waxaan ku idhi gaarigan waryaa lugta lugta noo saar, luuqay galaanbo aan ka dabagalno. Gabadhii waxay tiri markay afkeeda haladaas ka dhamaysan naxdin ani yaa ninkayga maa naag la socday? Walaashay marka waxay tiri waa iska dhib badneed oo iska foodo badneede, foodadii aan u qaataasay tiri. Ooy, tan foodadii ma ahan, run waaye waxa aan kuu sheegaya, indhaha fag kala siinayaa. Ninkaaga naag yar oo da'yara uu watahaaye. Aqiiran saa ugu daba jirne, ugu daba jirne, naayaa gurigay galeen. Hadday gurigii galeen, haddee gurigoodii hoosta ka soo xirteen, gurigii maa ka dabagela? Aday kuu taal waxaa suubilaheed. Aasaan qayla afka furtay tiri qaa'inka haddaan wacaa markuu imaadaan taariikhu dhigaa, anigoo daacad u qiyaama miyaa? Weligeyba waa aaminsanaa ninkaagaa ku qiyaamaya, weligey miis dhihin. Naay dhegeysay tiri naayaa dakiya waa inaad noqotid, naag dakiya oo aqli badan naayaa waa inaad noqotid. Qaqaqaqaq waa qaylinaha, hooyadii gurigeedaa u cararaa, aabbahayaa u sheegaa, asaa kalarka ku dhagaa. Naayaa tartiib bay tiri, isqabooji horta aan warkii xaqiiqadiisa aan soo ogaano. Ninka naagta aan ku soo arkay guriguu la galay inuu qabay in kalama aqaane, bale aan soo ogaano. Aase waxay tiri waxaan ku iriyay tiri Allah waa mustaxiil, ninkayga naag ma qabo. Bale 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 ay tiri haa, ninkaaga inuu naag uusan qabin la joogo guri la galo waa kula caadi, inuu naag qabi karo oo guurso karana caadi kulama aha miya? Adigu ma dhanka xunaa caadi kula ah? Aase tiri alla maxaan suubiya hadda? Naayaa idhegeysa tiri walaashay markuu imaado inta u dhow la cadaysid, caadi iska dhigtid, waxbayuu kaa dareemin. Maalin alaalihii maalinkuu baxaayo anaa daba dhiganaye keliya idhe hadeeruu baxooyahay soo dhaqaaq. Waayahay tiri. Kiyo waxay tiri kajab kajab leh ay imaadaanoo gudahaygu saah u balbalaayo babababababab. Aasaa qandho waxaa i kortay tiri, ilaan maseerka qaarkiisa isagaaba jiro ah, qandho meel ay jirtay oo dhan aniga ii imaatay tiri. Haddii anoo caafimaad qabo ay walaashay warkaan ii bilowdee, waxay tiri qandho aaba bababababab isoo kortay, bustaan isku daday, waaba aan xanuunsanahaba. Kabacdiu imaaday tiri, saa wuxuu igu yiri tiri seetaa ma fiicantaasaan iriya tiri ma fiicni, waa aan jiranahaas. Wuxuu yiri tiri dhakhtaraan ku geeyahaa. May, ima geynaysidee. Saasaan gacantiisa soo madaxa iga taabanaa inta ka iriyaan waxaa iri waa caafimaad qabaa. Isla markiiba waxay tiri baabuurkiisu inta soo kacsaday oo wuxuu yidhi tiri yalla soo dhaqaaq, dhakhtaraan ku geynaa, saan kuma caafimaad qabtid xabiibtii, isku dadarsamay tiri. Aasaa hoosta ka leeyahay tiri qaayinkiyo qaayinka adigaa sabab u aheed inaan qandhadaadaa sabab u aheed. Waa ilaa cararay tiri isbitaal ugeysaa, qandhadaydu waaba cirkaaba. Dhaqaatiirtii ku yiraa iigu dadaala xaaskayga say tahay, waa iga daba carara. Aasaan qalbiga waxaan ka iriyay tiri oo ninkaygu raxmadii tirada badneed iyo naxariistii jacaylkii weli waa ii haayaaye, yaa suunaa kale qalbigiisu u haweystay oo naagta kalena muxuu u sheegaa? Aan ilaahay tiri waa fiiriya, waa ka jeestaa.
Adigu isbitaalkii aan waxaan ku jirnay tiri saacado kooban. Cuntada fadhigu iigu keenahay tiri, haa Leylo, waata cuntadii cun, afkuu ii geliyaa, madaxuu iga taabtaa, xaaladaadu seewa. Saasaan u fiiriyahay tiri. Waxyar kadibba wallaahi waxaan ilaahay tiri, nicmadan inaa isdhaafisid, walaasha aqligeeda aa aqli fiicanahe, nicmadan inaa isdhaafisid ma ahan. Adigu kabacdi waxay tiri waa aan fiicnaaday. Waxaan eriyay tiri waa aan baxaa, ilmahaygiyaan aadaa. Waayah, waa soo baxnay tiri. Kabacdiyaan gurigii imid. Kabacdiyaan waxaan ku eriyay tiri, hebelow, guriga hooyo aan rabnaa maanta inaa aadnee, soo baxna raac. Maya xabiibti, shaqaan leeyahayoo maanta shaqadaasaan aadaaho. Maalacdiyaa marka isbitaal ka soo baxnay tiri, shaqadaasaan aado. Waxaa waaye shaqadan cusub oo shaqadaadii ka dheer aan iri. Aasuu yiri shaqo maktab noocaasaan furnayoo shaqadaasaan ku mashquule. Anigiyo wax og uu waxay tiri feeraha been wuxuu iga saaray. Aasaan ilaahay tiri qaayin intasaas u fiiriya, qaa'in balaayo ku hesha ma ku dhahaa, alla bal arag suu ii qiyaamo. Kabacdi aan walaashay waxay tiri horay hoos message uga dira, qalalaf naayaa is soo diyaari oo iridda imaaw oo shufeerkaagii soo wado oo ninka dabagal. Waayahe, walaashay waa soo dhaqaajiday tiri, baabuurkiisiyo kacsada, alla macaka, anigana guriga hooyaan aadaahe. Baabuurkiisa hadduu soo kacsaday naa waxaan eriya tiri, xataa nawadoo guriga hooyana geey. Maya xabiibti, idinkaysa dabarow dee waa kaasaa isku filnaada. Saan eriya tiri, meelaa calanku kaaga babaahe, orod balaha ku aragta ma ku dhihi karee. Waa uu baxayay tiri. Walaashay lugta ay lugta u saartay tiri sidii ay kusoo ogaalaheed meesha uu ninkan jaan iyo cirib dhigto. Adigu yaana war idinku daalina see ula sii socotay. Saa waxay tiri horta yaanan war idinku daalinini. Asagii markuu dhaqaajiyey ee anigu waxay tiri naayaa adigana waa inaa iraacdid ool waxaa la isku ogaa kaligeed inay daba gasho. Soo dhaqaaqay tiri, naayaa waa raacay, xaa kugu dhace? Waayahaan dhahay tiri, guriga hooyo waxay tiri ilmihii u xaabine. Maya, gurigaygii aan ilmihiisii aan gabar, maya haa gabar aan eriya tiri, guriga ilmaha iigey guriga hooyo. Gabadhiyaa ii geyday tiri, qudada jaawa sii habeysneedba, gabar roonoo ii joogtay oo guriga hooyana taqaano aan eriya tiri, guriga hooyo ilmaha ku aruuri. Kabacdi aniga ayadii saas markuu baabuurkiisa u kacsada, keeda luuquu ku jiray jaf aan ka daba niriya tiri. Baabuurka ay wadatana keedii rasmiga ay u lahayd maahana, baabuur kale soo tabalsatay si uusan noo dareeminba. Baabuurka walaashay ninkan waa yaqaanaa doorkii hore, laakiin ma uusan arag. Waa sii dhaqaajinay tiri, jiisuu baabuurka usii lahaa bahal cimaarad ah aaba ninkii waxay tiri uu gaarigii hordhigta. Toolbeelaye, toolbeelaye, Allah, ma ninkaygii gaarigiisa hadda kan inta yaalo yaa annaga. Marka waxay tiri daba dhigashada aan daba dhiganayna gaarigiisa ma daba dhiganayne, jaa walaashay cimaaradii ama gurigii uu deganaa way taqaane. Macnaha tartiibteena waxay tiri aan u socnayn, laakiin baabuurka haddii dabaq uu naga orka iyo waxaasaan diidaynaa, meelaa ku baakin garaysanaynaa. Adigu saa usii soconay, annagaa ka dambeynee. Isaga baabuurkii meesha baakin garayste, gurigii gale. Anagina waxay tiri baabuurka markaas saas u baakin garaysana waaba ninkayga baabuurkiisa, allah tolbeelaye, ninkaygii Ibraahina gaarigiisi waa aamusay tiri balaayihi. Kabacdiyaan waxay tiri walaashay anigii murugsan markay aragtay xal raadis awooddiiba iga tagtay. Aase tiri naasug gurigii inta qayb gasha hoose ee nin xaaris ah oo dadka guriga ilaaliyo ee u gashay, ase u garaacday tiri, ow ma adigaa meesha ilaaliya? Suu yiri haa. Markaasay tiri hebelow walaala gacaliya, waxaan rabay gurigan hadduu guri ka bannaan yahay. Asir wuu ka bannaan yahayo, cimaaraddaas yaan dhihina shacadaas ama doorkaas uu guri ka bannaan yahay ee maktabka taga ee maktabka lambarkiisana sii waayahay. Maktabki naa soo baxaan eriya tiri, naa ninka waxaa u sheegaysa waaba aan la yaabanahay, naanaa qudo kuu haayee, adigu waaba isku dadarsantee, ninka waxaan u sheegaya iska daaya, soo bax, soo dhaqaaji. Waayaha baf ee ila tiriye tiri. Waxay tagtayay tiri walaashey ninkii bartii uu nagu yiri taga oo waa xafiis maktab ama xafiis qofba suu u yaqaano, xafiiskaa taga, xafiiskaasaa la idinkaga sheegi doonaa. Bartii ay nagu tiri aan tagnay tiri, xafiiskii aan niriye tiri, oo guriga doorkee ka bannaan? Ninkan doorka uu degan yahay jaa abaayaday wayba soo aragtaba, doorka ka koree doorka ka hooseeyo aa guri ka bannaan yaha. Marka.
Oo maalinkaas ay gargaraacday oo ninka jooga xafiiska isaga dhige qofaan waxba ogeyn. Gurigaasaa guri ka banaan yahaa nala dhahee, doorkee banaan? Ee doorka hoosaa banaan. Ee doorka hoose hadduu banaan yahay, cidda kuwa naga koreeyo ama ilmo haystaanoo ay buuq badan yihiin, ilaan warkiyaa laga raadahay. Aasuu yiri maya, ilmama haystaanoo nin aroos iyo naagtiisa billay isqabaanoo aa mar dhow soo way soo booday. Waxay tiri, Allah, cimaaradda hadday igu soo dhaxde, walaalkay Ibraahiim meeshuu ku arooso miyaa? Aasuu yiri sug aan bal idinka hubiye. Buuggiyuuba kala furay. Haa, waa nin Ibraahiim la dhaho, gabar 20 jir usoo aroosayo. Anigu waxay tiri qaraca naxdin, gabar 20 jir usoo aroosayo hadda waa kaasaa. Kabacdi waxay tiri gabadhiisay ninkii haddana war uga baarbaaraysay, meeqa bilowda isqabaan iyo wax saasa, adigu macluumaadkii dhan oo ninkii faraha laga saaray. Ilaan guriga markii laga ijaaranayo ninkan inuu ilmo haysanin, inuu ilmo haysto, inuu yacni aroos cusub aan nahay iyo waxaas way u sheegayaan. Sheekadii iyo qudadii o dhan markaa soo ogaan aan ninkii walaashay waxay ku tiri guriga ka hooseeyo waaba aan rabnaa, lacag fiicanay soo bixisay siisay, tiri isbuuc aan qaraar ku qaadanaynaa anagu gurigaas noo xanibaya. Ninkii inta farxay lacag fiicanay siisay oo ibni aadan lacag gacanta loo geliyey, oo wuxuu yidhi isbuuc iska daaya, isbuucyaalo ha idiin xirnaado. Kabacdi aa walaashay annaga ilaan sheekadii inaan si fiican u fahnaan rabnaahe, aan waxaan ku eriyay tirnaayaa gurigaas isbuuca aan gelgelaynaa, ninkii naagtaan weedayhaynaa, bal waa ogaahaynaa say isku yihiin. Saa waxay tiri wuxuu u imaadaa shaqada markuu inta ka soo baxo uu anagana noo imaan, uu nus saac ama hal saac midhaa naga jara ama hal saac iyo bar, adigu dhuruq uu u raadiyahay tiri, dhuruqdaasuu la joogaa. Kabacdi anigii waa iska furaa aan ilaahay tiri. Aasaa markii dambe aqli waxaa igu soo degtay tiri, naag adigoo lagula jooga habeenkii oo dhan saacado yar oo kooban yaa lala joogo maalinkaaga isaga furinaa, hooyadaa la tasho. Hooyadayaan u imaaday, aase qiso macruuf ah ee iiga sheekaysay tiri, oo ah in gabar ninkeedii dhintay. Ninkeedii hadduu dhintay, naag waxay aragtay banaanka ku oynayso ninkii markii meydkiisii la duugayay. Aasaa la yiri naagaa banaanka ku oynayso. Markay imaatana waxay tiri naagtan waa aqaano, ninkeygaa qabayo, intaasoo caruuray u dhashay. Aasaa la yiri intaasoo sane uu ninkaaga ku qiyaamaya, anaa kasii qiyaamo badnaayay tiri. Naagta waqti koobanaa la aadi jire, ilmana waa laga dhale, ilmaheedii ayadoo waqti fiican lama sii jirin, anigana nolosheeda waa isugu dibdhici jirtay. Haddii aan qayli lahaayoo qajajacan dhihi lahaa, waqtiga iyo maalka iyo wax walbo ay dhinaceeda ka qaybsa laheyd. Qarsoodiya intaasoo sano ku nooleed, maantana ayadaa dhaxal iga raadows. Animaa dhib qabo oo la qiyaamay, mise ayadaa dhib qabtoo la qiyaamay, mise aw marxuum asagaa isqiyaamay? Sheekadii markay iiga sheekaysay tirnaayaa indhaha kala fur, waxaa ka soo qaadaa naagba horta inaadan maqal, naagtana haraaraadinin, boqorad gurigeeda joogto oo kaala arag ah oo iska dhig. Naagtu hadday bal saacada in lala joogo kusii qancayso, waa la arki doonaa, ayagaaba iska hor imaanaye. Anigii waxay tiri dharba dharku ka qurxooya inta gashto, naagna ilan ma ogiye, oo ninkii soo jiito oo u roonaado oo u dhoola cadeeyo. Ilaan asaguna wuxuu iska ilaalinahay tiri, ilaahuyey ku fahmi, ilaahu waxyaryey kaa fahmi, hebelow lacag isii, waxba ka naqiystay tiri, lacag isii dhararag, waxaa ii suubi dhararag, inta igey dhararag. Waxaan bahelay tiri koolkoolis aanan weligayba ninkayga ku haysanin. Ilaan asagu wuxuu isleeyahay tiri waxyaar iyayna kaa fahmi inaan naa qabtid. Aqiiran waxay tiri naagti canugay dhashay, ballan waxaa lagula galay canug hadday dhasho in la shaaciyo. Lama shaacinay tiri, anigu iga baqaa, may naagtaydu ma sheegi karo. Waa ku kacday, waxay tiri waryaa, ama inaa ishaacisid ama inaa ifurti, faag kuma shaaci kariyo. Yiri abbaa inta soo caruuraa liihayaa, jeceelnaana ku guursaday. Naagtii waa shaaci waaye oo naag u qalantay inuu shaaciyo wayna qoweysa si canug la ordaayo inta ii keenay igu dul ooyey. Aasaan ku eriya tiri waa ogaa, waa hee aan ogaa. Aasaa waagii ku barye inaa naaqaba maa ogeed. Aasaan eriya tiri cimaaradaas iyo cimaaradaasaa deganeed, lambarkaasaa deganeed, guriga kaa hooseeyaan usbuuc kirayste, waa aan ogaaye canugaaga culeys iyo lor iguma haaye, Kusoo darso waryaa ilmahaas, naagtaasna agteyda yaana ku arkin. Kabacdiyo waxay tiri, waxay maseertira adduun, waxay tiri saas uu igu farjiyey aasaa nolol waxaan galay tiri, noloshii ool aan ku jiray kasii qurux badan. Ka waran may tiri dumarow, haddaan go-aan ka qaadan lahaa gadaalka gaar inaan gurigayga uga guuro, gadaalka gaar adile khasaare qabtidan eryay tiri oo la qarqariyay, haddaan gurigayga u guuri lahaa oo reerkayga u noqon lahaa oo ilmahayga aabood ka xaaraantimay lahaa, khasaare ma qabi lahayn oo hay tiri. Maanta gurigaygiyaan dhex joogaa. Tii markii laga naqaysto hal canug laga dhalay aa la yidhi foori ganjeelo baay. Maxay ahayd maamahdii la dhihi jiray? Ninka dhoof ku yimid ma ahane, mahmaa kaloo waxaa jirto aan ka maqli jiray aabbahay: kumeel gaar laga tegiyo waxaa tahay mas-uul. Ya kumeel gaar laga tegayo, dee waa lagu kumeel gaarayo, waa lagaa tegay, mas-uulkiyaa loo imaaday. Dhibqabe intuusa hadlina dheefqaba a hadlo. Marka waxay tiri naagtii ayada la qarinaayay, ayada leeba baq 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 bilowdaa la yiri, abaay caruurtii ugu salaa, canugan iska keen. Nimco iyo naruuro aa noloshaydii ii noqotay tiri. Naag dambena leema guursan. Gabar waxaan u bixiyey aqli badan oo gaariyad ah. Adigu indhaweyney saas oo kale mu dhaqmi lahayd? Qisadaas quruxda badan yaa saas jarta ay gabadh u degtay ma degi laheed? Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Reeraha inaan naag darteed loo dumin anigaba iga bilaabe waa aan rajeynayaa. Tan iyo intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, Ilaahay sabar hana siiye, laakiin yaa taasaa ka horeyse iyo dulqaad, maseerku waa waaliye. Halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Salaamu calaykum.